Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Oo wada waa walaalkiin Jamaal Khadar Wadaad. Waxa weeye YouTube channelka daawanaysaana waa Jamaal Khadar Wadaad channel. Markaa saaxiibayaal, intaa kadib waxaa idiin sheegayaa oo maanta idin farayaa, insha Allahu tacala, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta, share-ta, like-ta iyo commentiga, intaasi muhiim bay noo yihiin. Waxa weeyaan waana xaqa qura isku leenahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan aynu intaas ugu roonaano oo waxa weeyaan YouTube channelkeena aynu sidaynu kor ugu qaadno. Maanta maxaa cusub baynu soo wadnaa? Waxa weeyaan maanta waxaynu wadnaa, waxa weeyaan intaynaan waxa weeyaan maanta waxa wada idiin sheegin, horta YouTube channelkeena wuxuu jiray sanad. Hambalyo soo dhaha, hambalyo wayna commentiga insha Allahu tacaala hambalyo kasoo buuxisaan. Sanadkaa uu jiray weliba waxa weeyaan waxaynu gaadhnay haddaba sanadkaa jiray soo maaha, waxaynu gaadhnay 5750. Marka la eego waxa weeye muddada yare koobanay jirnay, waa tiro aad iyo aad u badan, waana waxa weeyaan dad aad iyo aad u badan. Intaa kadib marka si kale loo eegana, waxaan leeyahay waa dad aad iyo aad u yar. Dadka marka dadka qaar ama waxay youtuberada qaar waxay ku gaadhaan 5000 iyo waxaan 2 maalmood ama maalin. Inati Saamiya ee waxa weeye team 27 bay ka mid ahayd, habeen dhaweyd waxay ku gaadhay 100,000ba, waxay ku gaadhay waxa weeyaan 24 saacadood wax ka yar, 22 saacadood bay ku gaadhay. Waxa weeyaan scoorka ayadaa haysato jebisay. Innagu sanad baynu 5700 ku gaadhnay. Waxa weeyaan waynu fiicnay, waynu dadaalnay, oo waxa weeyaan dadaal baynaa siin, oo waxa weeyaan muhiimadda aynaa siin. Marka insha Allahu tacaala iminka waxaan rajeynaya inaan muhiimadda saaro, idinkuna insha Allahu tacaala inaa kor ila qaadaan oo waxa weeyaan cirka ila marisaan baa u baahanahay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, "Far quri fool ma dhaqdo." Waxa weeyaan mar far quri fool ma dhaqdo waxaa looga jeedaa, ujeedka laga leeyahay waxay tahay qof quri waxba ma qaban karo, bimacnaa inaad waxa weeyaan tiim badan wax lagu qabtaa bay ku fiican yahay shaqadu. Waa tiis waxa weeyaan mahmaadii kalena ahayd, gacmada wadajir bay wax ku gooyaan, oo waxa weeyaan gacanta quri waxay jaraysaa gacmaha badan, wax ka badan bay gacmaha badan jarayaan. Marka insha Allahu tacaala inagoo isku xidhan, inagoo isku duuban, inagoo wada jirna ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala bilaha soo socda inay 10,000 gaadhno. 10,000 wax yar baa inooga hadhay, waxba maaha haddaynu dadaallo, muddo kooban bay ku gaadhi karnaa. Waxa weeyaan insha Allah inaguna muddo kooban bay ku gaadhi karnaa 10,000, waxba maaha. Waxa weeyaan insha Allah waxay noolaga baahan dadaal. Aniga waxaa laga baahan yahay muuqaalo fiican oo waxa weeyaan qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan inaan soo gudbiyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaalow, shaqada waa la kala leeyahay, idinkana waxaa laydinka baahan yahay subscribe-ta, share-ta iyo like-ta iyo commentiga inaad bixisaan oo waxa weeyaan saaxiibadiina sii gaadhsiisaan. Dadka ugu badan ay daawadaan waxay u baahan yahin dadaana subscribe-ka iyo subscribe garaysnayn. Markaa subscribe-ta isaara insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxa weeyaan si degelkeenu cirka u maro insha Allah. Insha Allahu tacaala waxay noo ballanaa xagga sare inoo ballanaa insha Allah, saasaynu isku ognahay. Waxa weeyaan waxaan soo dhigayaa haddii Ilaahay ka dhigo linkigiisa waxaan soo dhigayaa Facebook profilekayga. Dadka ku halkaa ku xidhan insha Allahu tacaala barta ha ka raacaan oo YouTube waxay bartaa inta uga daataan. Maanta ha soo xidhaanba shanta 10,000 maanta ha soo xidhaanba. 5000oo qof wax ka badan baa igu xidhan Facebook profilekayga. 5000oo qof dee halkaa ka daata insha Allah. Walaalayaalow, naga soo xidha waxa weeyaan 10,000 YouTube. Waxaan leeyahay TikTok profilekaygaan kusoo tuuri doona. Idinkuna saaxiibayaal aad iyo aad ba u badantihiin, dad dhega nugul baa tihiin, waa idin garanaya reer TikTok. Waxa weeyaan arrinka ha loo fiiro yeesho, ha loo daato. Linkigiisa waxaan soo dhigayaa waxa weeyaan profilkaygaa soo dhigayaa, ha loo daato, barta ha looga daato. Waa min maanta meesha cirka la mariyaa neo, maanta waa in meeshaa gacanta la wada saaraa insha Allah. Ana waxay ga taqaanaan waxa weeyaan muuqaalo fiican oo idin qanciya oo idin raaligeliya oo waxa weeyaan insha Allah waxa weeyaan qurux badan, oo anigana waxa weeyaan mustaqbalkayga aan ku ciyaarin, oo yani mustaqbalkayga aan saameyn ku yeelan, wax mustaqbalkayga aan dilin, oo fiican oo qurux badan. Waxa weeyaan idinkuna aad daawo kartaan oo qurux badan, maasha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.